Ganacsigayga waxaa hoos u dhigay waa naag iyo nin.
Sabab see ugu dhigay?
Naagtana waa jeclaay oo wax allaala waxay jeceshaan u samey jiray, dharkaan u gedi jiray, kabahan gedi jiray, boorsooyinka waa gedi jiray, xijaabka waan gedi jiray, moobeel allaala moobeelkay jeclaatana waa u gedi jiray.
Waa la hasaawaysa.
Waa la hasaabay oo saaxiibtay ahayd oo qofaan jeclaay bay ahayd. Markii dambena waxaa dhacday xoolahaygii ayada darteed inaan u waayo. Shaygan markii maalin weliba aad meel wax aad meel ka qaadaa, wax ka qaado, beddelkiisa haddaa keeni weyso, xoolihii waa dhammaanayiin, ayadaynay ku dhammaadeen, aakhiri adduunna oo haystaa.
Ninkana muxuu ahaa?
Ninka saaxiibkay oo ahay, dukaankaan ugu tegi jiray. Dukaanka markaan ugu tago, wax allaala wuxuu gado asigaa qaada jiray. Cabdiqaaliqaa la yidhaahdaa, waa i yaqaanaa, ma fahante? Asagana aakhiri adduun waa u haystaa laba.
Kaala shaqayn jiray miyaa dukaanka?
Dukaanka wuu igala shaqeey jiray, asigaan ugu tegi jiray. Mar allaala markaan dukaankaan ugu tagana, wax kasto taleefanadiisa ku tuuri jiray, waa lii sheegi jiray, beenaan u malay jiray. Markii dambe waxaa arkay anigooba deen laigu yeeshay oo maxaa la dhihi jiray, lugahaygaba aniga aan ku baxsanayaba iyo naagtaasoo wax allaala waxay jeceshahay aan u gedi jiray. Waxaa igula yaabka badnaay taleefon iPhone 16 tale gacanteydana ugu gado gabadha. Marka waxaa waa halaska ilaaliyo, maadaama ganacsi haddaad lugta haddaad kula jirto, saaxiibada xunxun waa in laga fogaadaa. Nin ganacsi ka shaqaysanayne iyo naag isma keenayn. 16 aa gacanteeda ugu gada, wallah maya, astaqfirullah, 16 aan dhihin, 14, 14, 14 aa gacanteeda ugu gaday. Haddana mootadan daro oo waxaan wataa oo kirada darawalka aan ka aniga xitaa maleeyahay.
Hadda qof ganacsi haysto, maxaa isleedahay ganacsigaa wuu burburin karaa, iskaga fogow waa dhihi?
Wallaahi qofka ganacsiga haysto waxyaabo badan baa sababi karo inuu burburo. Waxaa sababi kara saaxiibada xunxunka ah inuu ka fogaado. Qofka hadduu saaxiib xun leeyahay, waxaa waa ganacsigiisa dhulkoo galaya. Midda labaad waa inuu Ilaahay uu ka cabsado, xoolihiisana xoolaha xaaraanta inuu ka ilaaliyo, uusan u dhowaanin. Sida 1xBet oo kale, xoolaha haddaad ku dhex dartid, waxaa waa xoolaha dhulkay ku darsamayin. Ma fiicno marka in la dheelo, in maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Adiga hadda bajaajta iyo ganacsigii tee isleedahay way kuu fiican tahay?
Wallaahi aniga bajaajta iyo ganacsiga waxaan aaminsanahay inay ganacsiga uu fiican yahay. Maanta waxaa aaminsanahay $1000 haddii hadda farta laiga saaro, waxyaabo badan inaan ka bedeli karo, ma fahante? $1000 bis haddaa maanta aan helo, waxyaabo badan inaan ku soo kordhi kara ganacsigaas oo aaminsanahay. Sida loo shaqeeyo waa aqaanaa, ilaa South Africa ka soo shaqeey, South Africa ilaa intaan joogaa. Marka $1000 haddaan helo, waa aaminsanahay inaan zaa'id aan ugu shaqey karo.
Maadaama aaminsan tahay in businesska uu fiican yahay, hadda wax meel ma dhigataa si business aa u samaysid?
Wallaahi hadda wax le meel lama dhigi karo, sababtoo ah nin mooto kiro wata oo ilmana ay ku xiriiraan, guryo ijaarna iskaga sii jiro, xaaladda magaaladana laga warrahay, nin kasta uu og yahay. Marka wax adag waa in meel laga dhigo wax. Marka waxaan leeyahay bulshada dhammaantiin inaad iska ilaalisaan waxyaabaha xunxunka, Ilaahayna ka cabsada, xoolihiina xoolaha xaaraanta iskaga darina.